Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan howlgallo qorsheysan iyo duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Ceel Baraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qorsheysan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaana buurta Cadaga oo ku taalla deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ka fuliyeen howlgal si gaar ah loo qorsheeyay oo lagu dilay ilaa 13 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka tir kalena lagu dhaawacay. Howlgalkan ayaana si gaar ah loogu beegsaday goob ay Al-Shabaab isku urursanayeen, iyagoona halkaas ka abaabulayay dhagarro ay la damacsanaayeen shacabka deegaanka. Inta uu socday howlgalkan ayaana sidoo kale waxaa lagu burburiyey saanad hub oo ay Al-Shabaab ugu diyaarsaneyd halka uu markaasi uu ka dhacay howlgalkani. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka geesiyaasha iyo saaxiibada caalamka ayaana waxaa ka go'an in gebi ahaanba la tirtiro kooxda Al-Shabaab si amniga guud ee dalka loo sugo, si ay shacabka Soomaaliyeed ay u noolaadaan. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana waxa uu qornaa sida tan: Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa buurta Cadaga oo ku taalla deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ka fuliyeen howlgal si gaar ah loo qorsheeyay oo lagu dilay 13 xubnood oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaana lagu yiri. Howlgalkan ayayna dowladdu waxay sheegtay in sidii loogu talagalay u dhacay, iyadoona sidoo kale bartilmaameedkan ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka. Saacadihii ugu dambeeyay ayaana dhaqdhaqaaqyo kala duwan waxay ka socdeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo lagula beegsanaya kooxda Al-Shabaab, iyadoona khasaaro xooggan lagu gaarsiiyey kooxda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markan waxay qorsheynaysaa in howlgallo wadajir ah laga fuliyo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay hore ula wareegeen. Dowladda ayaana sidoo kale waxay qorshayaasheedan ay ka gol leedahay in dib loogu soo celiyo gacanta dowladda deegaano ay horey ula wareegeen kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale si toos ah la isugu xiray Wasaaradda Difaaca Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, kaasoo horey labada dhinac uu madmadow ugu dhex jiray. Dowladda ayaana sidoo kale markan waxay diyaarinaysaa qorshayaal dhab ah oo la xiriira in kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaankan, iyadoona sidoo kale istiraatiijiyad dhab ah diyaarisay. Waxaanay sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya markana ay diyaarisay diyaarado kale oo iyagana ka qayb qaata duqeymaha iyo howlgallada. Dowladda Soomaaliya ayaa tijaabo waxay ku bilowday diyaaradaha casriga ee Attack, kuwaasoo dhowaan Turkiga ay ku wareejisay ciidamada cirka ee Soomaaliya. Diyaaradahan ayaana sidoo kale la arkay maanta iyagoo dul heehaabaya saldhigga Turkisom ee ciidamada Turkiga ay ku tababaraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale diyaaradaha ayaa waxaa lagu arkay furimaha hore ee dagaalka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyagoo taageeraya ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Turkiga ayaa waxa uu bilaabay fulinta heshiis difaac uu la saxiixday Soomaaliya bishii February ee 2024-ka, kaasoo qayb ka ah taageero ay ku bixinayso tababarka iyo dhismaha ciidanka. Dhowr duuliye oo Soomaali ah ayaana sidoo kale Turkiga waxay ku soo dhammaysteen tababaro diyaaradaha dagaalka ee Attack, kuwaasoo haatan la keenay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in Turkiga uu sii wadi doono taageerada dagaalka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taageerada militari ayaana imaaneysa xilli Soomaaliya isku diyaarinayso doorashooyinka qofka codka ee la qorsheynayo in 2026-ka ee dalka ay ka dhacdo, kuwaasoo ay dowladdu ay qorsheynayso in lagu bilaabo golaha deegaanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana wax badan waxay ka beddeshay xaaladda istiraatiijiyadeed ee dalka tan iyo markii uu xilka uu la wareegay wasiirka wasaaradda difaaca dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay in kooxda Al-Shabaab dib looga qabsado deegaanadii ay bilooyin ka hor ay la wareegeen. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ah degmo istiraatiiji ah, sidoo kalena muhiim u ah dowladda Federaalka Soomaaliya, ayayna kooxdu waxay horey ula wareegtay dhowr bilood ka hor, iyadoona dowladdu ay haatan ay qorsheynayso inay dib u qabsato. Dhinaca kale waxaa jira walaac kale oo iyadana ay qabaan.
Saaxiibada beesha caalamka qaarkood iyo sidoo kale saraakiisha militariga Soomaaliya, taasoo walaaceedu muddooyinkii ugu dambeeyay uu isa soo tarayay. Walaacan ayaana sidoo kale waxa uu la xiriiraa in kooxda Al-Shabaab ay xilligan markaasi halistoodu ay sii kordhayso, iyagoona sidoo kale khubaro iyo xubno kale loo tababarayo, kuwaas oo ku sugan gudaha dalka Yemen. Saraakiisha ammaanka ee Soomaaliya iyo kuwa shisheeye ee la howlgala ayaana si weyn waxay ugu walaacsan yihiin halista sii kordhaysa ee kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan istaraatiijiyadda cusub ee haatan ay ku howlan tahay, taasoo ay uga faa'iideysanayso adeegsiga darooniska. Kooxdan oo haatan xiriir toos ah la leh Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaana muddooyinkii dambe dadaal badan waxay ku bixinaysaa qorshaha ka faa'iideysiga tiknoolajiyadda darooniska ee lagu rakibo walxaha qarxa oo la adeegsado loona isticmaalo weerarada tooska ah. Khubarada ammaanka ee gobolka ayaana waxay ka digayaan in kooxaha xagjirka sida Al-Shabaab iyo Daacish ay heleen qalab casri ah oo halis ku ah xasiloonida gobolka. Dalalka ku yaala Geeska Afrika, Itoobiya, Jabuuti, Kenya iyo Soomaaliya ayaana lagu booriyay inay si degdeg ah u xoojiyaan difaacyadooda cirka si looga hortago khatarahan sii kordhaysa. Waxaa sidoo kale la sheegay in khubaradan ay daraasaad dhinaca ammaanka ahi markaasi ay ka heleen, iyagoona sidoo kale xoge ay soo gaareen in kooxda ISIS ay sheegtay in helitaanka droniskan ay markaasi si weyn u dhaawici karto dadaalada siyaasadeed iyo sidoo kale midda amni ee Soomaaliya. Kooxaha hubeysan waxa ay sidoo kale heshiis ay la galeen ayaana sidoo kale lagu yiri kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen. Warbixin cusub oo ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaana sidoo kale daha waxay ka qaaday in kooxda Al-Shabaab ee sanadkii 2024-ka xiriir ay la yeelatay kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen si ay u helaan hub casri iyo sidoo kale tababar la xiriira darooniska weerarada. Xuutiyiinta ayaana si weyn waxaa loogu yaqaanaa adeegsiga darooniska lagu beegsado maraakiibta ganacsiga ee badda cas, ayaana la rumaysan yahay inay taageero toos ah ay siinayaan Al-Shabaab iyo Daacish, iyagoona kaashanaya tababaro iyo sidoo kale agab ay ka helayaan waddanka Iiraan. Sida lagu xusay warbixin ka timid hay'adaha kala duwan ee lagu magacaabo Endowment iyo sidoo kale xeebo kale oo iyagana markaasi khuseeya baaritaanada, ayaana sidoo kale haatan waxay noqdeen kuwo had iyo jeer baaritaano ku sameynaya dronista ay helayaan kooxda. Khubarada ayaana sidoo kale hay'adaha kale waxay sheegeen in ay qeybo badan oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab ay haatan ay markaasi ay qorsheynayso inay wax badan ay ka beddesho istiraatiijiyadeeda dagaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxay shaacisay in 6dii bilood ee ugu dambeysay la qabtay shan daroon ah oo ismidaamin ah oo la tuhunsan yahay in Xuutiyiinta ay u direen Soomaaliya, iyadoona sidoo kale la xiray toddoba qofood oo lala xiriiriyay Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish. Tani ayaana sidoo kale waxay khatar ay ku tahay nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya baaq degdeg ah loo diray.